Xildhibaan, iyadoo intaasoo waxqabadaad sheegteen oo maanta waxaasoo waxqabada aad soo bandhigteen, waa maxay sababta haddaa warbaahinta u horima weydeen oo cabashada dadku ay idiga qabaan, gaar ahaan degmooyinka qaar, aa u sheegi weydeen?
Horta waxqabadku ma aha markii ugu horreysay aan soo bandhigno. Sanad kastaba waxaa la soo bandhigi jiray sanadkaa wixii qabsoomay iyo intii ka horreysay. Waxaana ku cad buugga waxqabadka lagu soo dhigay iyo kii sanadkii horeba shaqooyinkii la qabto oo dhan. Aan u malayn maayo qof is yidhi waxqabadkii dowladda hoose qari inuu qarini karaayo, oo ummadda Somaliland oo dhan iyo reer Hargeysaba way ka markhaati kacayaan wixii qabsoomay. Siduu meyer ku-xigeenku sheegayay, barnaamijka noo yaalay wuxuu ahaa in sanadkii 50 milyan oo barjetka dowladda hoose uu noqoto, 5ta sannadood aanu joognana 250 milyan ay ahaato. Waxaana soo galaynaa waxay noqdeen 45 milyan oo qura saddexdaas sannadood. 60 bilooda kale weli lama xisaabin, laakiin waxay u eg tahay uun inaanay barjetku intii awal horeba la ururin jiray aanay wax badani ku biirin. 30kii milyan ka dhinnaa sanad kastana aad arkaysa inuu ka dhiman yahay waddanka, because hadda waxaa noo socdaa waddooyin fara badan, bridgeyo iyo waddooyinba, iskuulladii la dayactiray. Halkan aynu taagan nahay laftigeeda kharash badan baa ku baxay oo laga rarayay askartii iyo dadkii deganaa. Marka waxqabad fiican ayaa la soo muujiyey. Ciddii doonaysaana waax waax, anu ma yidhahdo degmooyin, because Hargeysaa degmaah, sagaalka waaxood ee degmada Hargeysa waxaad ka dheehani kartaa buugga waxqabadka wixii loo qabtay iyadoon waxna qarinayn. Shaqaalahana, shaqaalaha ugu badan ee dowladda hoose leedahay ayay leedahay dowladda hoose, 2,000 iyo dhowr boqol oo qof weeyaan. Yaa intaasna dayactirkooda iyo mushaharkooda iyo waxooda in lagu dadaalo in iyaga laga hormariyo wax kastaba ayaa muhiima.
Xildhibaan, iyadoo intaasoo waxqabadaad sheegteen oo maanta waxaasoo waxqabada aad soo bandhigteen, waa maxay sababta haddaa warbaahinta u horima weydeen oo cabashada dadku ay idiga qabaan, gaar ahaan degmooyinka qaar, aa u sheegi weydeen?
Malaha su-aashaasi cid kale ku ficnayda. Anigu waan la hadlay warbaahinta, waanan u sheegay oo waxaan idhi ciddii waxqabad rabta inay su'aal ka qabto diyaar baanu nahay. Yaa degmo kastana waxaa ku qoran hal xildhibaan. For example, degmada Maxamed Mooge waxaa ku qoran Askar oo la weydiini karaa. Maxamuud Haybe waxaa ku qoran Cabdikariin Xasan Cabdi Garas. Koodbuur Sikaawi baa ku qoran. 31-ka May waxaa ku qoran Jamaal Cusmaan, xildhibaan Jamaal Cusmaan. Macal Haaruun waxaa ku qoran Faysal Cabdiraxmaan, xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan. Kulligoodna su'aaluhu xaq baa loogu leeyahy in la weydiiyo ay ka jawaabaan. Laakiin generally, yaa guud ahaan, anu waxaan u qaabilsanaa waddooyinka iyo dhulka guddidaan ku jiray. Marka wixii waddaa iyo bridgeyo waxaas diyaar baanu ahay mar kastana, horena waan u sharaxay.